Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ayaa maanta xarunta barashada wadaniyadda ee wasaaraddaasi ka furay barnaamijka Daljir oo ah tartan aqooneed lagu baran doono wadaniyadda iyo dastuurka. Waxaana barnaamijkan loogu talagalay in lagu horumariyo aqoonta, xirfadaha iyo fahamka dhalinyarada ee ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda, kaasoo xoogga saari doona inay muwaadiniintu si qoto dheer u fahmaan xuquuqdooda, waajibaadkooda iyo sidoo kale sida ay tahay in loo ilaaliyo qarannimada iyo nidaamka sharciga ee dalka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimayaasha xarunta wadaniyadda iyo agaasimaha waaxda dastuurka, macallimiin iyo aqoon-yahan kale, waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada tababarkani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland oo isna ka hadlay furitaanka tartankaasi ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey muhiimadda ay barnaamijkani u leeyahay dhallinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Axmed Awdaahir Xaaji Xasan ayaa ka hadlay ujeeddada barnaamijkani, isagoo sidoo kalena sheegay in barnaamijkani sii socon doono ilaa 19-ka bisha la gaadhayo.
Waxaynu furan doonaa barnaamij, daha furi doonaa barnaamijka Daljir oo runtii ah barnaamij cusub oo wasaaraddu ay daha furi doonto, oo barnaamijyada wadaniyadda iyo dastuurka iyo horumarinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda insha Allahu tacala kor loogu qaadi doono. Barnaamijkaas oo ah barnaamij ay wasaaraddu ugu talagashay in bulshada lagu gaadhsiiyo dastuurka, wadaniyadda iyo horumarinta dowladnimada iyo fahamka iyo xoojinta bulshada fahamkooda in la xoojiyo wadaniyadda. Barnaamijka waxaan ku furaynaa marka tartanka aqooneedka wadaniyadda iyo dastuurka. Runtii dhallinyarada labada maanta urur ee halkan fadhiya, midig iyo bidix kala joogta ah, dhallinyarada runtii xarunta ku xidhan maanta sideed urur ayaa oo ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo wadaniyadda. Runtii xaruntana wax ka bartay, sidoo kalena si mutadawacnimo u sameeyey ururada bulshada ay dadka ku caawinayaan ama ay bulshadooda si volunteer ugu shaqaynayaan.
Annagii agaasimaha xarunta dastuurka Cabdirasaaq baa isla eegnay bal barnaamijkan ku bedeli karna. Marka waxaanu isla eegnay, markaan isla garanay inay jiraan dhalinyaro mutadawiciina oo horena dastuurka iyo wadaniyadda u qaatay oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee bulshada oo mutadawiciina, in dadkii la heli karo maadaamay urura yihiin in iyagana tartan loo qabto si aqoon kororsi iyo wacyigelin iyo abaalmarinba u noqoto, in iyaguna qayb ka noqdaan barnaamijyada tartanka bisha Rabadaan, iyadoo Rabadaan walba laga fikiri doono maxaa cusub aynu soo kordhin karnaa. Sidaasuu barnaamijkaas horta ku yimiday. Tartan baa halkan ka dhici doona, sidaa hore loo sheegay, sideed kooxooda israareeb bay geli doonaan, aakhirka labaa isku soo hadhi doona, labadaasaa finalka iskugu iman doona. Markaa inta muddadaasi socoto ilaa iyo 9-ka bisha ayuu socon doonaa. Maanta daafurka iyo bafurkii baynu u joognaa. Cid kasta oo kasoo qayb qaadatay barnaamijkan baan aad ugu mahadnaqayaa, oo agaasimaha guudka uu ka yahay, oo macallin Bedel oon aad ugu mahadnaqayo, oo aad maad aragtay nooga qayb qaatay. Waayo shaygu markuu cusub yahay waxaa laga yaaba Ramadaanta dambe ku celiya haddaan idhaahno inaan waddadii marno, laakiin markuu cusub yahay jaranjarooyin fara badan buu marayaa. Macallin Bedel, Alla khayra siiya, isaguna aad buu noogala shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay guul fiican baan idin rajaynayaa idinkiyo kuwa idinka dambeeyaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jiraa bil barakaysan oo aynaan cibaado mooye wax kala qabanin inta badan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo soonta iyo salaada iyo camal kastoo wanaagsan oo aynu samaynayno. Allah inaga aqbalo. Dalkeennana Ilaahay meel kasta nabad ha inooga dhigo. Intaa kadib, barnaamijkan ama tartan aqooneedkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku wuxuu xambaarsan yahay dhiirigelin iyo aqoon labadaba. Dhallinyarada ama ardayda halkan ku tartamaysaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka magaalada Hargeysa. Marka hore idinkaa isbaranaya sidaan isleeyahay, oo intiina halkan wada fadhida Inaydaan hore u kulmin baa laga yaabaa. Marka kulankaasi wuxuu leeyahay xamaasad gaar ah. Waa isdhexgelaysaan, waa isbaranaysaan, waxaa kale oo ka faa'iidaysaan halkan aqoon iyo waayo aragnimo. Laba qaybood buu ka kooban yahay barnaamijku: waa wadaniyadda iyo dastuurka, oo ah shuruucda dalkan lagu maamulo. Marka qofku waxaa muhiima horta inuu barto sharciga dalkan lagu maamulayo. Haddii imanka adiga masalan lagu xidho, sifo kastaba ha lagugu xidhee, waa inaad taqaanaa wixii aad isku difaaci lahayd. Haddaad xuquuqdaada doonayso, waa inaad taqaanaa halkaad u marayso. Guud ahaan haybadda guud ee dalkan iyo qaranka waa inaad taqaanaa awoodaha sida loo kala leeyahay. Marka wax badan baad halkan ka baran doontaan, wax badanna waa laydiin soo dhigay.
Barnaamijkan ujeeddada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan dadku inay ku bartaan dowladnimada, shuruucda dalka, sidoo kalena ay ku bartaan maxay mas'uuliyaadka ka saaran qarankooda ee waajib tahay inay gutaan. Muhiimadduna ama ka dambaysaana waxa weeyaan qofka muwaadinkii inuu aamini karo inuu ilaaliyey qarankiisu, isla markaana uu fahmi karayo halka uu doonanayo xaqiisa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan kooxaha wadaniyadda iyo arrimaha barashada dastuurka muddo ku soo jiray oo labada kooxood ee ugu horreeyay ay maanta halkan tartanku ka qaybgelayo. Sidaa uu sheegay aqoon-yahan Bedel, waad wada guulaysan doontaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi kariim in barnaamijyo badan oo idinku hogaaminaysaan. Barnaamijyadu waxay yeelan doonaan heerar kala duwan, wax marxalada ay xaruntu hogaamiso, marxalad ay hogaamiyaan unugyada ama kooxaha degmooyinka iyo xaafaduhu ay hogaamiyaan oo tartankan oo kale ah. Marka runtii waxaan rajaynayaa barnaamijkani inuu qaybo badan sidoo kale yeesho oo kala duwan, oo halabuur leh, oo tartan leh. Markaa soo dhowaada, barnaamijku inoo furan yahay, waynu wada joognaa insha Allah ilaa 19-ka bisha. Waxaana rajaynayaa guul baan idin wada rajaynayaa dhammaantiin. Kooxun baana nambarka koowaad geli doontaa, laakiin waynu wada guulaysan doonaa insha Allah billahi kariim.
Barnaamijkani sidaa la sheegay waa barnaamij aqoon isweydaarsiya oo wasaaraddu ay qabatay oo loogu talagalay in ururada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay loo sameeyo golayaal iyo haddana qadarkeena meel golayaal ay ku tartamaan. Tartanku wuxuu had iyo jeer ala keenaa, saad la socotaan, in aqoonta iyo haddii laba qadarka leeyahay ay wax kasta ay kordhaan, sababtoo ah dee waa la tartamayaa oo waxa weeyaan qolaba qolay rabtaa inay maaragtay ay kaalinta koowaad iyo buundooyinka ay ka hesho. Waa had iyo jeer tartanku waa waxyaalaha kobciya wax kasta oo la curiyey oo aqoontu ay ka mid tahay. Marka sidaa la sheegay, barnaamijkana wuu soconayaa, waana barnaamij loogu talagalay bisha Ramadaan oo ay wasaaraddu maalgelisay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bismillaahi alkariim marba marka ka dambeysa inuu kasii cuslaado oo kasii koro, inta uu ilaa iyo heerkii la doonaya gaadhayana wuu socon doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Caasimadda quraan ahaan maayo, ilaa gobollada iyo waddanka guud ahaan waa lagu qaban doonaa, waana loo gudbin doonaa. Waxaa loo baahan yahay markaa dhallinyarada lagu tababaray ama loo dhigay arrimaha wadaniyadda iyo dastuurka in ay runtii ay dadaal badan muujiyaan. Waxaa kaloo aad ogtihiin dee marka la tartamo waxaa la bixiyaa jaa'isooyin baa la bixiyaa. Jaa'isooyinka laftoodu dee waxa weeyaan ciddii howlkarnimo muujisay ee dadaashay ee imtixaanka meel wacan iyo tartanka meel wacan ka gaadha unbaa had iyo jeer ku guulaysataa. Waxaan filayaa waxa loo tartamayaana inay taa noqon doonto oo aad dadaali doontaan. Marka Saasuu barnaamijku de kolley inoogu furan yahay, wuuna inoo socon doonaa haddii Ilahay idanka ka dhigo. Cidda maanta badisaanaya isdhigan.